For a nation like Ethiopia, with over 130 million people, sustainable growth requires diversified access, ensuring reliable access to the sea through peaceful cooperation is fundamental to our economic future and to long-term stability and prosperity in the Horn of Africa.
Soomaaliya waa inay ku abshiraysataa burburka Etoobiya. Ninka ereyga isticmaalayo "reliable access to the sea" waa ogolnahay, laakiin ereygaasi meesha kuma jiro. Xeerka badaha adduunka kuma jiro, UNCLOS kuma jiro. Xeerarkaas caalamka ah erey aan ku jirinna in dalkeena ama East Africa loo isticmaalo macquul maaha. Boqolaal kun oo Eritreyaan ah iyo TPLF iskaashanaya iyo Amxaaro ayaa Addis Ababa u wajihaystay. Eritrea 100,000 ciidan ka badan ayay gelisay xuduudaha Etoobiya. Waxaasoo dhan waxay imaanayaan markii Sacuudigu warqad hordhigay, Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay, Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay, saldhiggan RSF laga taageerayo ee uu leeyahay Imaaraatigu jooji baa lagu yiri. Wuu diidey, sababtuna dhaqaaluu dhaafsiisaday. Maanta dhaqaale ma haystaan. Soomaaliya ka dhaqaalo weyn haddaan ku rahdo nimankaas ka war. Nimankaasi yacni mustaqbal burburaya iyo mustaqbal koraya. Soomaaliya maanta shidaal bay soo saaranaysaa. Munaafiqiintii shalay lahaa Turkiga 90% qaadanaya ee dadka Soomaaliyeed si qaldan ugu sheegayay, waxaa la rabaa inaynu mar kasta tuugsanno. Siyaasiyiinta Soomaalida shisheeyaha u shaqeeya Imaaraatiga, Siciid Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Cere la yidhaahdo, waxay rabaan mar kasta inaan tuugsanno oo adduunyada miisaaniyadeenna waa ina kabto. Laakiin haddaad shidaalkaaga soo saarto, maniga ma islaan yaroo caddaan ahoo intee wareertay intii Afrika la keenay ayaa dhihi kartaa war burqad ii soo saaraysaa? Waa maya. Islaan yar baa doorashooyinka ka hadlaysaa. Haddaan anu miisaaniyaddeeda ku filanahay dalkeena, shidaalkeena waa in la soo saaraa, waa inaynu khayraadkeena cunnaa, waa in dadka Soomaaliyeed gaajadan ka baxaan, waa inaynu bahdilaadan ka baxnaa. Laakiin Etoobiya burburkeedu dan weyn baa inoogu jirta. Dhul horaa inaga maqan, dhulkeennaan soo ceshanaynaa. Ugaadeynayaa inaga maqan, dad Soomaaliyeed baa inaga maqan oo la baabi'iyey oo la gumaystay. Inaan qaabka u fakarno, ereyga reliable intuu isticmaalayana waa in nimankaas si kasta loo sii dagaalanaa. Soomaaliya waa inay kasii caawisaa Suudaan. Maanta Suudaan baan haysanaa, oo Eritreyaan haysanaa, oo Jabuuti baan haysanaa, oo Sacuudi baan haysanaa, oo Turki baan haysanaa. Intaasoo dhan waa la iskugu geeyaa sidii Etoobiya loo burburin lahaa, waayo dan baana ugu jirta, dan qaran baa ku jirta. Waxay adduunyada kusoo kordhiyaan ma laha. Etoobiya waa xarunta Africa. Waa inay Soomaaliya hamigaas ina galaa markay burburto Etoobiya in aynu inagu xarunta Africa noqonno. Mar berigii hore, berigii Senegal, inagaa ugu hiilinay, codkeenna ay ku soo baxeen baa la yidhahdaa oo ay ku qaateen xarunta Africa, Midowga Africa. Laakiin hadda haddaynu waddan muslima u rarano iyo haddii Soomaaliya u raranasaba, waa inaynu ka fakernaa danteenna. Soomaaliya guul weyn ayay gaaraysaa 10-ka sano ee soo socda. Wallaahi dalkan inuu kor u socdo waa laga dareemayaa. Khayraadkeenu la soo baxaynaa, danteennanu fiirsanaynaa, midnimada dalkeennu ilaashanaynaa. Guul iyo gobnimo u rajeynaya dadka Soomaaliyeed. Dadka Etoobiyaankana waxay u rajeynayaa inay burburaan iyagoo qaxayaan aragno.